Dagaalku markaa diriirtu maxay salka ku haysaa? Muxuu ka dhashay dagaalku?
22 baa hadda la sheegaya, 22 baa hadda beesha beelaha kooraha xigaa sheegaya 22. Xaaladeedu waa iska xaalad colaadeed, sidii horun bay tahay. Halkan Dhulbaanto oo joogo ee la yidhahdo Suriga, dad soo dumaro iyo wax yimaado yidhahdo magaalada alaab ka qaadanaya.
Haa.
Waa jiraan, laakiin waa la celiyaa.
Oo maxaa loo celiyaa?
Somaliland iyagoo la heshiiyay ha wada yimaadaan, rag iyo dumar, wixii ka tegay magaalada ka maqnaadaan.
Waxaa maanta deegaanka la yidhaahdo Dureera ee ka tirsan gobolka Sanaag ka dhacay shaqaaqo dhex martay laba beelood oo walaala ah. Haddaba si khasaaraha halkaasi dagaalkaasi ka dhashay aanu wax uga ogaano, waxaanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay Abwaan Saalax Maxamed Warsame oo ku magac dheer Boodda Cadde, isla markaasina ku sugan magaalada Ceerigaabo. Boodda Cadde, bal waran oo soo dhowow.
Waa dhowahay Maal TV.
Bal waxaad ka warantaa khasaaraha inta uu la eg yahay dagaalkan maanta ka dhacay deegaanka Dureera.
Halkaa Dureera waxay xagga Xigalool bay ku dhow yahay, xagga sare ka xigta aagga Xigalool oo waa aagga Warsangeli.
Dagaalku markaa diriirtu maxay salka ku haysaa? Muxuu ka dhashay dagaalku?
Warsangeli baa islaayey.
Maxay isku laayeen?
Beesha Warsangeli waxay isku laayeen waa tii ay beesha Dubays tiri nabad baanu qaadanaynaa gobolka Sanaag.
Waay.
Beeshan Cumarna waxay tiri qaadan maysaa, sidaasay oo maxaa u qaadateen nabadda idinkaaba loo soo jooxaaso, saasay isku dileen.
Markaa dhimashada labada dhinac waa ilaa imisa?
22 baa hadda la sheegaya, 22 baa hadda beesha beelaha kooraha xigaa sheegaya 22.
Cidima u gurmato ma kala dhex gashay?
May, may.
Weli dagaalku muu socdaa?
Wuu socday hadda maqribkii, laakiin waxa weeye dagaala waxba la socdaa, wuuna socdaa ilaa hadda, wuu socona, wuu ilaa maqribkii wuu soconayay.
Xaaladda Ceerigaabo guud ahaan iminka xaaladeeda bal ka waran.
Xaaladeedu waa iska xaalad colaadeed, sidii horun bay tahay. Halkan Dhulbaanto oo joogo ee la yidhahdo Suriga.
Haa.
Sidii bay isugu urursanayaan kuna dhaaranayaan. May maqashaa?
Waan ku maqlayaa si wanaagsan.
Waana isku soo urursadaan.
Waayahay.
Laakiin Warsangeligii baa ka yar dhacayo, Warsangeligii oo aan dagaalka daacad u ahayn bay arkeen weerarka, saasay kaga joogaan haddeer.
Waayahay. Dowladdu waa tii nabadayn ka bilowday ciidamadii madaniga ahaa la qarameeyey ee hubka dhigiska lagu sameeyey gudaha magaalada Ceerigaabo. Bal iminka ka waran cid hub?
Magaalada Ceerigaabo wuu wanaagsan yahay horta, Isaaqun baa jooga.
Waayahay.
Nimankaana dad ka soo gala oo yidhaahdo alaab baanu ka qaadanaa meesha iyadii.
Maxaa tidhi?
Dad soo dumaro iyo wax yimaado yidhahdo magaalada alaab ka qaadanaya.
Haa.
Waa jiraan, laakiin waa la celiyaa.
Oo maxaa loo celiyaa?
Madanigaasaa lagu salliday miyow.
Oo ciidanka madaniga amaan hubka dhigis lagu samayn?
Laguma samaynaa, halkoodii baa lagu celiyey. Qori walba, gaari walba markii la buufiyey, isagii iyo nimadiisii bartiisiibuu difaac kaga jiraa. Bartiisiibuu difaac kaga jiraa, lama kala kaxay. Inamadii suuqa joogay ee aan tignikada la joogine suuqa wareegaya marka dagaalka un tegi jiray ee badnaa ee qori iska sidadihii iska sitii baa la geeyey bixin oo la raray.
Haa, markaa magaalada iminka wax huba lalama dhex maro?
Lalama dhex maro, lalama dhex maro. Ninku markuu soo galo ee uu gaariga la socdo wixiisa qaato, dib ula baxa.
Waayahay. Markaa haddii dumarka iyo maatadu ay guryahoodii ku soo noqdaan, maxaa ku jaban talow? Maxaa loogu diidaya?
Waxa soo raacaya baa la yidhi, waxa soo raacaya.
Haa.
Sidaasaa lagu soo raacaya, lagu soo raacaya, lagu soo raacaya. Marka waa un laga dhex bilaabi. Nimanku ilaahay nabad keenaan ha wada maqnaadaan, dumar iyo carruur bay madanigu leeyihiin.
Go'aankaa markaa ma dowladda u sheegtay mise ciidamada madaniga ah?
Madani dawladda way isku qabteen iyo madanigu. Madaniga markaa leh.
Somaliland iyagoo la heshiiyey ha wada yimaadaan, rag iyo dumar, wixii ka tegay magaalada ha ka maqnaadaan.
Waayahay, waa hagaag. Kaasi wuxuu ahaa Abwaan Saalax Maxamed Warsame, Abwaan Booda Cadde, oo aanu khadka telefoonka ku wareysanaynay, isla markaasina aanu ka wareysanaynay guud ahaanba xaaladda magaalada Ceerigaabo iyo dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Dureera ee ka tirsan gobolka Sanaag. Booda Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Waa salaaman tahay tv.